Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan maalinimada Axadda ah, maalinimada Axadda, Haabiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika, dabcan musharax hore ahaa dowladda federaalka inuu canqalaabo isku dayey, nin aan kabiisa la gashan karin ah baa maalinta Axadda ah marka uu jaanis noo hayo shaqada communityga iyo helbagaraynta iyo arrimahaas uu kasoo dhammaado, inta badan maalinta Axadda ah oo xoogaa yar nafiska la hayo nagala qayb qaata. Haabiil, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Dhawahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haabilo, maanta afar qodob baan dul istaagaynaa barnaamijka. Waxaan dul istaagaynaa arrinta Gacan Libaaxa, jabhad jabhad iyo waxaas iyo howlahaas iyo xoogaa faa'iidadeeda waa yaryihiin. Maxaa xalka ku jira arrintaasi oo laga hadlahayo baryahan? Gabadhii Bishaaro Baandi, weriye Bishaaro Baandi oo xogo cusub sababtay u xiran tahay ay kasoo baxayaan. Dabcan Bishaarana waxaad ahayd dabcan adiga communityga aad caawisid ama aad garab istaagtid ama aad u shaqaysid bay ka mid tahay. Reer West London baan isla wadanahay, waad og tahay. Dabcan bal arrintaasna waa dul istaagi doonaa. Musuq maasuq ay la dagaalaysa dowladda federaalka ah, maxaa ka dhaba, maxaase ka beenaho riwaayadka ah? Dabcan kulliyadii Jaalle Siyaad, ciidanka 14-kii Oktoobar, maxaa halka laga hayaa arrintaas ayadaa? Afartaas qodob baan dul istaagaynaa. Gacan Libaax baan ka hormaraynaa. Xalka Gacan Libaax muxuu ku jiraa? Ilaa jabhadayn iyo xabad laysku rido iyo bowdiye qaawin oo kusoo Soomaalidoo dhan baa kusoo rafaaday. Marka arrintaasi xalka muxuu ku jiraa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Duraan, waa ku mahadsantahay barnaamijka igu soo dhaweysay. Waxaa ii muuqda talaxumadii ka dhacday Laascaanood December aakhirkeedii 2022, sanadkii hore, oo hadda 7 bilood buuxsantay, waa tii oo kalaa haddana socota. Xal xabad xal maaha. Soomaaliya oo dhan baa kusoo baaba'day. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa jabhadayn iyo macangegnimo, kursi isku dhejin labadaaba. Marka waxaan kula talinayaa nimanka xisbiga Kulmiye madaxda ka ah ee talada Somaliland hadda haya, oo Muuse madaxda u yahay iyo Inankahin iyo guddoomiyaha guurtida, saddexdaa nin inay waddanka qalalaasaha iyo burburka iyo baaba ay u horseedeen ay soo afjaraan, ay ummadda taladooda u celiyaan. Inamadaa buurta galayna aan ciidan loo dirine la xalliyo cilladdu meeshay ka bilaabatay. Waa ognahay cilladdu waxa weeye meeshaan kursi baa laysku hayaa. Dadkii kursigan 30-kii sano lasoo dhaafay ku intifaacsanayey oo haystay oo taladii waddanka hayay oo ayaa hadda is haystaa. Waxaana laysku haystaa wax kale maaha, rag baan kursigan aan sanad xitaa calfanin, ragna 10 sano iyo 20 sano ay ku fadhiyaan. Marka waana waxyaabaha keena had jeer waxaan maamulku iyo dowladnimadu waa sida hagbadoo kale, waa qaado anna aan markayga qaato. Haddaad diiddo in hagbadda lagula qaato, dee waa lagaaga kala tegayaa, dadka hagbado kalaa la samaysanaya. Marka anigu waxaan u arkaa in ay u baahan tahay caqli iyo nidaam iyo dadnimo in lagu xalliyo, aan xoog iyo xabad waxba lagu xallin karayn.
Aad baa umahadsantaa, Habiil Cabdihaybe. Xalku wuxuu ku jiraa in la isfahmo, hoos gacmaha loo dhaqo, dadku walaaloobo oo wada hadlaan, arrintaasna si dhab yar loo dhamo. Waay, aan halkaas ugu gudbo. Dabcan dhiig daata iyo dagaal iyo bowdi qaawin iyo buruqburuqna arrimahaas waa laga fiican yahay haddii la yidhi. Weriye Bishaare Bandi waxaa ka soo baxaya xoga dheere dheeri ah. Dabcan xildhibaan la yidhaahda Axmed Khaliif oo inta badan ku daba jiray arrinteeda oo maxkamadeedii iyo maxaan ku dhahaa xabsigii ku jirtay maalintii 71aad ama 72aad haddaana qaldanayn bay ku jirtaa xabsiga oo ay xiran tahay. 15-kii cisho mar baa la keenaa, roomaan baa haddana loo qaataa, dib baa loo celiyaa. Dabcan bal horta inta aanan su-aashaas aanan kaa weydiin Bishaaro, xildhibaanka aan dhegaysano oo ka warbixiyey cidda runtaa ama dhabtaa ay u xiran tahay, sheegana xataa inuu dhaar ku marhayo, kitaab uu ku marhayo, cidda ay u xiran tahana uu caddaynayo. Dabcan markii hore waxaa naloo sheegay in ay u xiran tahay guddoomiye Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo adeerkeedahoo gabadha adeerkeed bay u xirantaho canaananayaana lalaa. Marka xaaladdu hadda way kasii dartay sida xaaladda uu noo sheegi doono xildhibaan Axmed Khaliif. Axmed Khaliif, yay u xiran tahay, Bishaaro?
U xiran tahay Maxamed Muuse Biixi Cabdi bay u xiran tahay. Waxaa dhacday Hadda ka hor, muddo hadda laga joogo, waxaan filayaa inay bil tahay, 25-kii Juun, haddaan been iska ilaaliyo, aniga iyo waxaan ahayn Siciid Culey, hoteelka Ambasador dabadiisaanu maraynay. Waxaan si kadisa isu aragnay Maxamed Muuse Biixi, wiilka madaxweynuhu dhalay, oo ay la socdaan afar nin oo malaha sida asxaab iyo family waxbay ahaayeen, oo ka yimi markaa aas waddadaan isku aragno, uuna joojiyey. Ilow ilow wuxuu yidhi: "Halkan Ambasador baan gelinaaye, aynu wada hadalno, waan wada qadinayo, kaalaya." Anugu markaa waa soo qadinay. Anugu markaa isaga aad isuma naqaano, laakiin xildhibaan Siciid Culey oo ila socday bay aad isu yaqaaneen. Markii aanu fadhiisannay ayaa waa laba ninoo dee hore aad isu yaqaano, arrinta Bushaarey aad uga wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha maad iska sii daysaan? Maxaa goormayn dumarka iyo maatida iyo aynu bilownay inaan la ficiltanno?" Wuxuu ku yidhi: "Goor imise jeer baan kuu sheegay oon ku yidhi gabadhaasi aniga yaanay horteeda ay iman oo yaanay soo hormarmarin, intay dhuuman karto ha dhuumato." Dood deer baa dhex martay. Waan soo dhex galo, waxaan ku yidhi marka anugu aad baan u dhegeysanayey, weliba ninka Culey baa yacni isaga si aada gabadha uga maslaxayey. Tan intaan soo dhex galaan ku yidhi: "Waryahay Maxamed, sootii gabadha u xidhnayd ma aha odayga adeerkeeda Maxamed Kaahin ee soota iminka erge loogu jiray la sii daynaya gabadhii maaha?" "Maya," buu yidhi, "uma jirta," buu yidhi, "anay xidhantahay, Siciidna waa ogyahay," buu yidhi. "Dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaale anu waan la socday," buu yidhi. "Ninka xidhayna waa aniga." Waxaan ku yidhi: "Haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka hor?" Miisku saa u garaac, wuxuu yidhi: "Wallahi baanu sii dayn karaynin." Anu markaa waxaan leeyahay dadka faamiligeeda ah ee ku meeraalaysanaya Maxamed Kaahin baa gabadha u xidhan tahay, Maxamed muxuu sii boqor Buurbudu uu ka hadlayaan arkayay, odayaal kale uu ka hadlayaan arkayay, waar uma xidhna. Haddaad cid u wargeynaysaan, Maxamed Muuse Biixi bay u xidhan tahay, u taga isaga ugu ergooda. Taasi waa taa. Waaxda sharci, waaxda sharcigana waxaan leeyahay maxkamadaha xeer ilaalintana, weliba xeer ilaalinta, anigu inta aan ogahay xeer ilaalintu inta badan waxa loogu talagalay waa inay ka hadasho ama ay xeerarka ilaaliso oo ay maxkamadda iyo booliiska iyo maxaabiista udhexaysaa, laakiin weli lama arag xeer ilaalin Facebooka uun cid alle ciddii dowladda ka maagta uun ugaarsanaysa uun. Inta aan ogahayna weli kiis kays xeer ilaalin qof dowladda maagay oo dacwadda maxkamadda la galay oo cadaalad ku dhammaaday aanu ma garanayo.
Dabcan Axmed Khaliif warkiisa waad maqlaysaa. Maxaa kaaga baxay warka Axmed Khaliif?
Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu ka hadlay cadaalad darrada ka jirta nidaamka sharci ilaalinta Somaliland ee Hargeysa caasimaddu u tahay. Waxa uuna ka hadlay dulmiga lagu sameeyey weriye Soomaaliyeed oo social mediaha ku dhaliilay xukuumadda. Dowladda Hargeysa ka jirta waa dowlad la yidhi waxaa lagu soo doortay nidaam dimuqraadi ah. Dowladaha marka lasoo doortana dhaliishooda crime ma noqon karto haddii la eedeeyo oo lagu eedeeyo weliba wax jira. Marka waxaan u arkaa gabadhaas in dulmi laga galay nidaamka sharciga ee Hargeysa ka jirana inuu ugaadhsado dadka social mediaha ka hadla. Waxay micnaheedu ka tarjumaysaa inaan meesha ka jirin democracy, ay ka jirto dictatorship iyo family rule waxa la yidhaahdo, oo Muuse iyo wiilashiisu inay qofkii dhaliil soo jeediyaba inay idaacadaha iyo telefishinada ka daawanayaan oo ay soo xidhayaan, taasoo ka soo horjeesanaysa nidaamkii bayska u ahaa ee Daahir Riyaale iyo Ina Cigaal iyo Siilaanyo ay uga horreeyeen Muuse Bixi, oo ahaa in dadku ay xor u noqdaan siyaasadda inay ka hadli karaan iyo in masiirkooda, masiirka ummaddu uu noqdo wax la wada leeyahay oo aan dad gaara ayna gooni u samaysan karayn wax gaara, ama ciidan ha noqoto ama maxkamadaha ha noqoto Ama nidaamka social media lagu controlaya ha noqoto, wax aan sharciga waddanka sida pornography iyo waxaasoo kale aan ahayn oo aan xanibaynin waddanka shuruucdiisa wax u dhimaynin, in lagu mashquulo oo resources badan lagu bixiyo oo dadkii lasoo xidhxidho, oo gabadhaas oo West London ku noolayd oo ka timi dhinaca Etoobiya in la xidho oo maaragtay loo geysto weliba jirdil sida la sheegay, taasoo qalad weyn ku ah nidaamka dhaqanka ee Soomaalida ee gabdhaha laftigooda. Gabadh Soomaaliyeed oo laga yaabo inay hooyo tahay inay muddo xabsi ku jirto waa unfair weeye. Cadaalad bayna gabadhaasi u baahan tahay, Bushaaro Baande.
Jaaliyad ahaan, maadaama hormuudka jaaliyadda aad ka tirsan tahay, gabadhan waxay degan tahay magaalada London, reer Hargeysana way tahay, labadaba way ku nooshahay. Marka ka jaaliyad ahaan arrintaasi weli maxaa ka qabateen si maaragtay bal xorriyaddeedii ay u hesho gabadha?
Wallaahi horta dad badan oo u campaign garaynaya oo ay ka mid tahay England waan arkay. Jaaliyaddu way ku mashquulsan tahay gabadha xuquuqdeeda in loo soo celiyo. Waxa ugu weyne wax u qaban karana waa nidaamka dawliga ah ee baasaboorkiisa ay wadato ee Britishka ah. Marka ma huba inay citizen tahay iyo inay weli qaxooti tahay ama family reunion ay ku jirto, laakiin de still she has a right, xaq bay u leedahay institutionka Hargeysa ka jira in ay ixtiraamaan xuquuqda gabadhaas ama hooyadaas oo ah qof xuquuqdeedii siyaasadda sheegatay. Wax ay ummaddu wada leedahay baanu Muuse hayaaye, waxuu isagu gaar u leeyahay ma haysto. Muuse kursiga uu ku fadhiya haddii lagu dhaliilo, micnaheedu ma aha in isaga shaksi ahaan la aaday. Waxa laga hadlayaa waxa weeye xuquuq la wada leeyahay.
Way heeskanaan soo xasuustay oo suxuufiga xaq dhowr ah oo dabcan waxaana ka mid tahay dabcan barnaamijka aan xorriyaddeeda ugu raadinayno Bishaaro Baandi ku xiran magaalada Hargeysa Somaliland. Rajaynayna inay Bishaaro hesho xuquuqdeeda haddii alla yidhaahdo. Dabcan waa gabar, gabarna naxariis bay u baahan tahay. Sidii ragga in loola dhaqmo 70 kow cisho ay ku jirto xabsi waa laga fiican yahay. Waaya Habilow, aan kusoo noqdo mawduuceena. Intaasaan uga soo gudba Hargeysihii Somaliland. Habilow, dowladda federaalka Soomaaliya baryahan waxay sheegaysaa inay musuq maasuq aad ula dagaalayso, madaxda keliya iyo agaasimayaasha keliya maxkamadaha la horkeenayo iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Labadaas markaa isku fiirisid, dowladda ma cagawreejisii riwaayaday wadaa mise xogaa waxaad moodaa baryahan way soo badbadaysaa arrinta madaxweynuhu ka hadlaya iyo maxkamadihii oo layskeenayo? Arrintu ma dhabbaa mise waa dheeldheel?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duran, anigu horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayay 4tii sane ee hore iyo shantii Farmaajo joogay, adigu wakti 10 sana ah buu hadda marna madaxweyne yahay, marna madaxweyne sugan yahay. 20 sanoo hore oo waayo aragnimo oo Xamar dhex fadhiyeyna waa jiraa oo aanu ka bixin. Waxaan u malaynayey madaxweynaha Soomaaliya inuu waayo aragnimo buuxda u helay nidaamka dowladnimada, laakiin waxaad moodaa nidaamkii dawliga ahaa iyo NGO-yadii inuu isku qalday. Sababtu waxa weeye nidaamka dawliga ah nidaam dhisan oo maca ciidankiisi dhisan yihiin marka lagaaga tago, halkii baa laga sii wadaa, qof shaqadii yaqaanana waa loo magacaabaa. Laakiin madaxweynaha isagaa madaxweynaha, isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa ra'iisul baarlamaana, isagaa golihii guurtida aqalkii saraha ah, wixii oo dhan isagaa isku koobay. Awood male dadkii kale. Nidaamka dawligaana wuxuu u baahan yahay dad macaa ciidanka maamuli kara oo dhaqaalaha dad maamuli kara oo siyaasadda guud ee waddanka dad dejin kara. Waxoo dhan hal qof ma wada samayn karo. Team baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu team ma wato. Ragga uu madaxweynuhu wato u malayn maayo inay ka bixi karaan mas-uuliyaddan saa u culus. Hadda for example, dagaal baa lagu dhawaaqay, dagaalkii waxaan ahayn baa socda. Wuxuu yidhi Shabaab baa la dagaalamaya, waxaan Shabaab ahayn baa socda. Waxaa socda waxyaaba aan musuq maasuq baa la dagaalamaya, musuq maasuqii laftigiisii waa la dhex dabaalanaya. Marka waxa Dee weedhaha la isticmaalayo, qaabka loo hadlayo iyo xaqiiqada taalla Soomaaliya waa kala duwan tahay. Soomaaliya marka horeba waddan independent ah oo madax bannaan oo xora maaha. Ciidan baa fadhiya, dhex fadhiya Soomaaliya. Xalana waa la fadhiyaa. Dhowr iyo 30,000 oo ciidan oo Afrikaana xuduudaha ciidan ka soo galay baa jiro oo labada waddan ee nala deriska ah. Ciidamo badan oo aan xitaa luusineero ah oo Xalane soo galaa jira oon ciidino ogeyn. Marka waddankan anigu maalin waxaa xasuustaa annagoo Maka Almukarama police stationka hortiisa fadhina oo magaaladu laamiyada oo dhan xidhan tahay, ciidan nin caddaana wato oo drays madow wada xidhan oo baabuur bullet proofa wata ayaana soo dul istaagay. Daar dheeroo ku soo jeeda police stationka ku dhegan oo telecommunicationka ah bay soo fadhiist, ayay gudaha galeen, nin bay kala soo baxeen. Makhaayadda ku soo jeeda annagu fadhinay, Banaadir loo yaqaano ama Muqdisho loo yaqaano, waana la soo dul istaagay. Nimana af Soomaali aqoonin laakiin Soomaalida u eg oo aan isiri ama waa Tigree ama waa Burundi ama waa Rwanda, saddexdaa waddan mid ka soo jeeda ayaa na soo dul istaagay, qoryo nala soo dul istaagay. Hal qof oo naga mida oo dhaqaaqi kara ma jiro. Ilaa 70 nin oo askara bay ahaayoo afku weji ugu wada duuban yahay, laakiin muuqaal ahaan annaga noo eg oo laba nin oo caddaan wataan. Marka waddanku horta xaaladdu
Markay dhalinyarada Danab yihiin oo dhalinyarada Danab baas qaabkaas u labisato oo hawshaas
Maya, af Soomaali baa kula hadalay, hal qof oo af Soomaali ugu hadli karay ma jiro, madaxay ruuxayeen. Marka waxaa noo muuqata waddanka waa waddan la dhex fadhiyo, la degan yahay. Danab keliya maaha, Alpha Group waxa uu 10 ciidan oo Xalane ka amar qaato oo weji wadadan yahay baa meesha jooga.
Habilow.
Marka waxa weeye waddanku wuxuu u baahan yahay xornimo saxa u baahan yahay. Ciidan bayna dhex fadhiya Afrikaana oo meel kasta ilaa madaxtooyada gudaheeda fadhiya. Marka xaaladda Soomaaliya waxay u baahan tahay rag ka saari kara situationka Soomaaliya ay ku sugan tahay, dhaqaalana aan raadinaynine wax raba inay qabtaan oo team ah. Hal nin wax ma qaban karo, waa inuu team jiraa, team dhaqaalaha, siyaasadda, militariga, sirdoonka, meel kasta oo Soomaaliya ah, faculty kasta oo waddanka maamulkiisa ah, sharciyada, baarlamaanka, systemka dawliga ah oo dhan baa u baahan nidaam rag dhisan inay waddanka soo galaan. Fundamental problemka oo na haystana waxa weeye leaders fiican ma haysano waddankan. Madaxtinimadu hadday kaa xumaato waa finish. Waxa weye madaxdaa waddanka ummadda bedesha. Hal qof baa ummaddan bedeli kara, laakiin waa inuu honest yahay qof.
Habilow, adoo raalliya, Soomaalida inta badan madaxday eedda saartaa. Madaxda waxaa la yidhaahdaa qaacidada marka la fiiriyo, madaxda waxay ka timaadaa shacab wanaagsan. Shacabka hadduu wanaagsan yahay oo dantiisa uu yaqaano oo isku duuban yahay oo meel wax u wada wado, madaxdooda ayagaa hagi kara. Laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ilaa 91 ilaa iyo hadda madaxdaa la eedeeyaa. Intaas oo madaxii ma wada xumaan karto, waa wax qaacido jirta wey. Intaas oo qof oo madaxa Soomaaliya soo marto kulligood ma wada xumaan karaan. Ma isleedahay shacabka laftirkiisa brainwash ku dhacay oo qabyaalad iyo qurun iyo balaaye iyo maxaan ku dhahay nin jeclaysi iyo aniga ii dhiib iyo 4.5 iyo wax qaldanba waa shacabka, ma laisdhihi karaa, Habiilo?
Maya, shacabku horta shacabku waa shacab 33 sannadood oo lasoo dhaafay bilaa dowlad ahaa. Eed ma yeelanayaan, sababtoo ah may helin 60kii sane ka horreeyeyba, may helin, ama 30kii ka horreeyeyba may helin hogaamiyaal fiican oo dhisa shacabka. Waa sax.
Marka ilaa iyo 60kii ilaa iyo
Iyaga keliya eedda ma yeelanayaan. Madaxdii waddanka hore usoo qabsatay ee number one dadkoo iska masaakiina iska jiifay baa horta wax kharibay. Dadkii baa bahaloobay. Ha bahaloobeene, dadkii iyagoo bahala ah baa la dhisi karaa. Waan ogahay in problems fara badan jiro. Anigu socialka ummadda maarata communitygaan u shaqeeya. I know dadku inay dad aad u kharibman yihiin, laakiin waa dad leadership waayey oo rag leadersa waayey oo horena u baaba'sanaa, haddana u baahan leaders fiican u baahan. Hal nin baa wax bedeli kara.
Waqtigaa haya.
Madaxdu dadka xun hadday dad xun ka dhex timaado oo isagu xun yahay, wax wuu bedeli karaa, laakiin madaxda xumi waa rutaayoo dad xun bay kasoo dhex baxaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhibku waa ku badan yahay, laakiin ma wada xumo dadku. Nimanka madaxdaana waxaa laga rabaa xal baa laga rabaa.
Hadal looma baahna. Xal haddaanay keeni karaynin, inay xilalka banneeyaan baa la rabaa.
Habiil, adoo raalli Adoo raalli, waqtigan waan hayaa.
Qodi kara ay yimaadaan.
Ciidanka 14-ka Oktoobar oo sida bahalnimada waxashnimada ah oo hagrashadu ay ku jirto loogu helay kuliyaddii Jaalasiyaad, ilaa iyo hadda dowladda federaalka ahi xog dhab ah oo macal guddiyay saartay iyo guddi awalba guddiyo beenbeena lainta la saaraa lagu kala tegi jiray. Xataa kii beenbeenta ah lagala ayaa dowladdii federaalka ahayd oo Habiil iyo Duraan iyo guddi u magacaawno arrintaas oo wixii baa xataa weli ilaa iyo hadda lama hayo. Awalba kuwaasi guddigaasi beenta. Marka see arrintaas waa aragtaa? Soo koob, adoo soo koobahayo weliba oo waqtiguna nahayo, soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkaa codkaagu waa iiga yara googo'ay, laakiin waxaan u fahmay kuliyadda Jaalasiyaad bamkii ka qarxay. Horta marka ugu horreysa, kuliyadda ciidankii laysugu keenay muddo yar bay joogeen, waxayna ahaayeen guutadii 14-ka Oktoobar. 14-ka Oktoobar waxay ahayd guutadii la dhisay qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar, maaragtay, 2017, I think, I'm not sure. Waxa weeye arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baadhid khabiiro military iyo khabiiro honest ah oo nidaamka forensic ah in la baadho, sababtoo ah qofka isqarxiyey qof dibadda ka iman karay ma ahayn, qof gudaha seexday ama wax qarxo oo gudaha la dhigay buu ahaa. Ma noqon karo wax dibadda ka yimi. Second thing, ciidanka meesha ku leeday waxay u badnaayeen ciidamadii Shabeellada Hoose laga keenay oo asalkooda dadka deegaanka Shabeellada Hoose ah. Taana tuhun badan bay dhalinaysaa, maadaama hore uu u dhacay dagaallo sokeeyo xilligii Xasan Sheekh uu joogay, dagaallo sokeeyo Shabeellada Hoose ah. Qorshe wuu jiraa oo nidaam dawli ah oo maaragtay Shabeellada Hoose barnaamij u yaalla oo Xasan Sheekh xukuumaddiisu ay wadato oo ka duwan qorshihii dowladdii hore ee Farmaajo. Marka waxaa aniga se iga yaabiyey oo aa shaki weyn ugu riday sababta miidiyaha oo dhan looga aamusiyey qaraxaas iyo sababta social mediahu uu uga gaabsaday, iyo arrin kale oo dheeraada oo ah in la diiday in baarlamaanka dhexdiisa kiiskaas looga doodo. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan tuhun ah in ay ahayd internal job oo ayna Shabaab arrintaas shaqo ku lahayn. Hadday ku leeyihiin, Shabaabka access fiican la siiyey oo gudaha lagala shaqeeyey. Whatever, dee intaasoo nin oo ciidana oo ciidan qaran ah oo dowladda raggeedii ah oo halkaa lagu laayay inaan la baadhin iyo inaan laga hadlin, dowladdii laftigeedii ay ka timaado, dowladdaa unbaa mas-uul ka noqon karta inay ama keento wixii sameeyey ama ay iyadu ku caddaato, sida anigu arko.
Aad baa umahadsantaha Habiil, waqtigiina waa nagu soo gabagababay barnaamijka quruxda badan oo nagala qayb qaadatay. Dabcan si wada jiraan waxaan u leenahay free Bishaaro. Bishaaro Bande waa gabar wariyaa oo Soomaaliya oo ku sugan ama hadda ku xiran magaalada Hargeysa, kuna nool galbeedka magaalada London. Jaaliyadda Soomaalidana kaalin muuqato oo aad u muuqato uga jirtay xagga, maxaan ku dhahaa, isku dubaridka iyo, maxaan ku dhahaa, qof dabeecad wanaagsanna way ahayd. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo in maaragtay xorriyaddeeda ay hesho. Aniga iyo Haabiil oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan kulmi doona waxaan kaga teginaa sidaas iyo nabad gelyo.
Salaam calaykum.